نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba shirkan sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, madaxda, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, guddoomiyaha gobolka Galbeed, wasiirada, xildhibaanada ku soo biiray, xildhibaanada kale ee golaha fadhiya, odayaasha, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, cilmaadiinta iyo mutacalimiintaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ugu horraysa, Ilaah baa mahad leh isugu keenkeenay golahan sharafta leh. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa soo dhoweynta xildhibaanada deegaanka Qorlugud iyo Wadaamago oo ku soo biiray xisbigan Kulmiye, kana tirsanaa markii hore xisbiga Waddani. Waxaan filayaa, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada, kana mid ah deegaankii laga soo doortay, odayaashii iyo waxgaradkana ay fadhiyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimankaa kusoo maanta xildhibaanada kusoo biray golahan. Midda kale, markaan ka hadalno xisbiyada iyo beeritaankooda, golaha wakiiladu xeerarkii dee ayaa gacanta ku haya. Qodob markii hore jiray, waxyaalihii beddelka lagu sameeyey, waxaa la barwo ka ahaa oo burburiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, markii uu furtay isagoo xisbi gaar ah oo uu ka baxay xisbigii uu ku jiray ee markii hore aanu ka wada tirsanayn ee ahaa Waddani, ee ahaa UCID. Maadaama isagu uu badhi furay xeerarkii waddanka oo uu furtay xisbi gaar ah, xildhibaan kastaana xaq ayuu leeyahay meeshu doona inuu ku biiro. Taasu waa tii uu isagu jidkii uu furay weeye, yaanu ka gubanin. Marlabaadka dadku waa tartamayaa, laakiin waxaan leeyahay xisbiga Waddani dacaayadda iyo barobagandada faraha badan ay wadaan ha joojiyeen. Dadkuna dishibliinka iyo sharciyadda iyo nidaamka ha u hogaansanaano, sida iyadoo waa la tartami karaa, waa la waxa weeyaan tartanka iyo maarata kaambeynku uu furan yahay, nin kasta uu furan yahay. Rag fara badan oo maarata dee hadda sida raggaa laga dhawaajinaya la sheegay way jiraan oo maarata taabanaya meelo khatara. Waddankana in la ilaaliyo weeyaan oo suxmadda iyo maarata karaamada la ilaaliyo oo la isdhowro. Farriin kale oo caafimaad baan u dirayaa oo xanaanada xoolaha ku saabsan, ku wajahan. Dhulka abaaro fara badan baa kaga dhacay. Deegaano aan soo maray dhowaan waxaan ku arkay abaarta ka sokow xanuuno fara badan ayaa ka dhacay oo ay sababaan dadka xoolaha wataa ama maarata iyagoo isticmaalaya dawooyin aanay garanayn maarata isticmaalkooda. Waxaan arkay xoolo iyagoo ahmalkoodii ama kuwii waaweynaa ay joogsadeen oo istaageen, iyadoo maqashii ay soconayso. Sababta keentay waxa weeyaan irbado lagu muday oo dulunka lagu laayo oo laga dawada maqaarka. Dawadaas waa dawo khatara, waa dawo aan la isticmaali karin. Dadku berigii hore dhib bay isticmaali jireen. Dad xoolihii intii ahminka ama intii waaweynaa ay fadhiisatay hadda ka hor lama arag. Taa waxaa keenay dawooyinka ay dadku gacantooda ku isticmaalayaan. Nasiib darrada wasiirkii ee maanta xanaanada xooluhu u kacay, laakiin fariintaa waxaan farayaa wasiiru dowlaha oo fadhiya in aanay dadku aanay dawada gacantooda ku isticmaalin. Waxyaalaha in hadda aynu la soo baxnay waxaa ka mid ah iyadoo dawooyinka dhakhtarrada qoraan nin kastaaba odhanaya kiniinkii buuxiyo isagoo soo miisanayo. Waxaa laga yaabaa in taasu ay wax fara badan ka badbaadiso, maadaama magaalada dee dhakhaatiir fara badan jirto. Marka dambe qofku markuu ama allergy ama cillad kale ku dhacdo uu u tegayo dhakhaatiir. Laakiin tani waxa weeyaan xoolihii ayay lafjab ku tahay. Xoolihii ma cunayaan, bankriska ama waxa wax ridqaya ee xoolaha calalaqsiga ma awoodi karaan, wuu istaagaya neefku. Taana waxaan leenahay dadka abaaru haystaan waa xanuun labaad ee xanuunkaa iska jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.